Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf u ah in galabta waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Abriil 2023-da, soo bandhigto natiijada imtixaanka qoraalka ah ee musharax macalinimo. Musharaxiinta kasoo gudbay imtixaanka qoraalka ah waxay geli doonaan imtixaan afka ah ama oral interview, taariikhdu marka ay tahay 26-ka ilaa 30-ka Abriil 2023-da, iyaga oo ku geli doona magaalo madaxda dowlad goboleedka uu doortay markuu soo codsanayo shaqada. Guud ahaan waxaa usoo gudbay imtixaanka qoraalka ah, sida hore loo sheegay, 7904. Faallada guud ee musharaxiinta usoo gudbay imtixaanka afka ah waxay noqon doonaan sida soo socota. Tirada guud ee loo qorsheey in imtixaanka u fariistaan waxay 7904. Waxaa u fariistay imtixaanka qoraalka ah lab 5228, dhadig 912, waxaana imtixaanka qoraalka u fariistay 6150. Waxaa tirada guud ee usoo gudubtay imtixaanka afka ah waa 2764. Waxaa jiray musharaxiin watay shahaadooyin dalka dibadiisa oo ay wasaaraddu ku howlanayd hubintooda, balse ay daaday jawaabtooda, wasaaradduna ay fursad u siisay inay galaan imtixaanka inta laga hubinayo shahaadooyinkooda. Haddaba waxaa la baabi'iyey natiijooyinka musharaxiinta la xaqiijiyay in shahaadooyinkoodu aysan sax ahayn. Weli waxaa jira shahaadooyin jihadii ay khuseysay ayan kasoo jawaabin. Markii jawaabahooda aan helno, ciddii saxsan ay sii socon doonto, ciddii khaldana laga reebi doono. Dhammaan liiska musharaxiinta soo gudbay waxaa lagu faafin doonaa mareegaha Wasaaradda Waxbarashada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Waxbarashada Federaalka. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaa wasiirka wasaaradda, wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, si ay noogu soo xirto kulankeena. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.